Madaxweynaha dalku wuxuu bixiyey waraysi, wuxuuna sheegay Yuhuudda hadda xidhiidh lama lihin, laakiin inaan la yeelanno waa laga yaabaa. Bal sida adigu tusaalaha labaad waxa weeye oo aan tasriixaadka siyaasiyiinta laysugu hadlaynahayn, fatwana lagu salaynahayn, hadda qadiyadda taagan ee ku saabsan gumaystaha Yuhuudda iyo dhul Soomaaliyeed inuu yimid oo xidhiidh la soo yeeshay oo Somaliland uu yidhi waan ictiraafay, ayadoo isla qadiyadda laftigeedii lagu jiro oo laga buuqayo oo la dagaalamayo oo dowladda dhexe intaasoo tasriixaada soo saartay, intaasoo adduuna la xidhiidhay. Madaxweynaha dalku wuxuu bixiyey waraysi, wuxuuna sheegay Yuhuudda hadda xidhiidh lama lihin, laakiin inaan la yeelanno waa laga yaabaa. Bal sida adigu hadda lama lihin, laakiin inaan la yeelanno waa laga yaabaa. Oo aaway wixii sakhab iyo buuq iyo dagaal la kicinaya aaway? Marka waa arrin ku tusinaysa waxani mawaaqif taagan ayagu ma laha, mawaaqif diineed ma laha, mid ummadeed ma laha, baciidna ma aha sida maanta loo arkay Yuhuuddu Hargeysa ka degtay ayadoo isla Muqdisho kasoo degtay in la arkaa baciid ma aha, oo weliba cidda kasoo dejisay isla ragga hadda qaylinaya ee dagaalamaya ee buuqaya inay yihiin oo iyagu kasoo dejiyaan. Siyaasiyiinta iyo mawaaqiftooda marka la fiiriyo arrin baciida ma aha. Marka qodobkaas waxaan uga socdaa inaan idhaahdo culimo mawaaqifteeda iyo fatwadeeda iyo hadalkeeda yay ku salaynin tasriixaadka iyo mawaaqifta siyaasiyiinta ka soo fulaysa, waxba yaan lagu salaynin. Adigu hadday lilaahi kaa tahay oo masaladan aad xaq u aragtay sheeg, mowqif diineed oo la yaqaanaha lagugu soo hagaago, xaakimka meeshaada ka jira ha khilaafo ama ha waafaqo, taas adiga muhiimadaada maaha, adiga muhiimadaada xaqa ayaa ah.